Dadka kale ama mashaa'ikhda kale lagu yaqaano, halkaasaan idinka markhaati kacaya maanta culumta dadku Soomaalida ama fiqi ha la yidhaah ama culuum alluga ha la yidhaah, kulligood qima ayuu ka ahaa. Annaga ka tacliimtaas masjidka ahee uu barakada uu ku tilmaami jiray ajruumiga, marka kitaabkan la yidhaah ee naxwada ah markuu laba goor noo akhriyey, Kawaakiba Duriyana laba goor noo akhriyey, waa kitaabka ku xiga naxwadoo dhan waa dhammayn. Yani alfiyaha anagoon gaarin, anoon gaarin alfiyaha ayaan qur-aanka o dhan wada icraabi jiray. Ay aaya oo igu imtixaano baan u wada icraabi jiray. Nidaam cajiib lahoo nidaamkii daraasada ama xerta masaajidadeena intuu sheekhu yimaado kitaabka aqriyo dabadeedna lagu kala tago wadaad u soo raaco ma ahayn nidaamkiisu. Nidaamkiisu isagoo masjid ayu haddaha nidaam madrasi ahaa oo darsigii shalay la qaatay isaga oon maanta dadka lagu imtixaanin lagama gudbi jirin, darsi kale looma gudbi jirin. Marka sheekadu way iska dheeraanaysaayoo barnaamijkii la isugu yimid barnaamij kale u gudbaya. Saacadda safiir ba arrintaas yaa maaragtay igu boriyey. Arrintan uu sheegay safiirku oo ah qofaan surwaal, qof surwaal qaba safka hore looma ogoleyn. Waxbaa ka xanaaqina, surwaalayaal baad u badantihi kulligiina. Aniga wadaad kale ubaa khamiis xiran baan u malaynaya, laba waxaan nahay ma ogeyn. Sheekhu sidiisaba surwaalka iyo nidaamkan wuxuu u arkayay nidaam xagga ifranjiga ka socdo oo taqriib oo nooc ma garanaysaa oo lagula dagaalamayo thaqaafada islaamka iyo waxaasna wuu arki jiray. Mas'ala fiqhiyana way jirtaa oo isaga ka dhacdhacsanayadoo dharka sidiisaba wixii xubnaha muujiya in aynan astur fiican ayna ahaynoo, bal wuxuu odhan jiray nin surwaal qaba foolxumadiisa haddaad doonaysaan isagoo sujuudsan fiiriya, saasuu odhan jiray. Lugtiina meel, lugtii kalena meel, wixii arrimahaasuu tilmaami jiray sheekhu raxmatullahi. Marka uma diidanayn oo masaajidka kama mamnuucaynin, laakiin inta isaga soo xigta, meeshuu safiirku tilmaamay oo inta isaga soo xigta ayuu wuxuu odhan jiray intaas waa inta haddii imaamku khalal ku yimaado ama wax ku soo darriyaan ama rucaaf ku dhaco, waxaa dhiigga la yidhaha ama sanka ka soo baxo ama wuxuun salaaddii ay ka jabto si un uu noqdo qofkii booskiisa soo geli lahaa ee aniga iga dambeeyey inuu surwaal qabo ma ah buu ohan jiray. Marka saas ugu diidi jiray inta yar isaga soo xig, laakiin darfaha iyo hadday isaga tukadaan waxba ma diidi jirin. Galab waxaan xusuustaa niman dhalinyaro dee dadkeeni intii Xamarna la joogtay baa dareemaysay dhalinyaradii berigii xaraka alislaamiya, Sheekh Maxamed Macalin iyo raggii iyo ma garanaysaa, niman dhalinyaro waxaa soo baxay haddana mutamadiniin ah, surwaalada xiran, hase ahaatee xaraka alislaamiya intay ka dhaadhacsan tahay salaaddii aada ugu dadaala. Markaasuu dhinacna aad u jeclaa, liannahu waxaa yaraa zamankaa, waxaa yaraa oo shibha naadir ahaa nin dhalinyaro ah oo mutamadin oo haddana masjidkii joogo. Dadku laba bay u qaybsanayeen: xeer meelaha ka soo xarooto, gobollada iyo ka timaado oo masaajidada seexato iska masaakiina, iyo dad magaaladooda iyo madaaristooda iyo iskuulkoodii waxaa ku jiro oon shaqaba masaajidada ku lahayn bahayn. Laakiin markii dambe oo saxwa alislaamiya waxaa la yidhaha intay dhacday, niman dhalinyaro iskuulladoodii dhigto, jaamacadahoodii dhigto, haddana safkii hore ay ku xarbinayaan. Marka galab baan waxaan xusuustaa niman dhalinyaro aada u dadaala intay safkii hore soo galeen, meeshuu isagu uunan qof surwaal qaba la rabin ayuu markaasuu si xoog la uga riixay, shafka intuu qabtay busaa uga riixay labadii saddex waxa aan garan maayo, ordoo gadaal laga taga waxaana qabtaan. Markaasuu kuwa dadkii kale soo hormariyey. Salaaddii casar bay ahayd oo markii aan ka baxnay wardigu halkaa ku akhrisan jiro, inta furaashkiisa yar ku fariista loo dhigo qur-aankii markuu bilaab u yeer warkaale waana dhalinyaradii halkan salaada aan safka hore ka ernay waa kuwa xaggaa fadhiya, igu yeer. Waan u yeeray. Markaasuu si aad ugu cudur daartay, uu ku cudur daartay. Wuxuu yidhi: "Waan iska cadhooda, iga raalli ahaada. Ma ahayn idinka oo hadda dhalinyaro ah oo adduunkii oo dhanba qafla caalamkii ay ku jiraan oo waa dee markii aad garanaysaan oo kacaankii iyo gulwadayaashii iyo wixii kala ordayey iyo hoyooyinkii iyo durbaan kala tumay, waa kasaysiin, waa garanaysa nidaamkii carwadii iyo mashaakilkii jiray.
Ayay ahaydoo marka niman dhalinyaro oo haddana masaajidkii ku jira inaan saa ula tacaamulo saa yeelo gardaray ahayd. Adeer raalliga ahaa, aad baan uga xumahay inaan saada yeelay oo dadaala waxoogay surwaalka un haddaad maaragtay waqtiga salaada macwisii wax soo xidhataan, laakiin sidaasuu uga cudur daartay raxmatullahi calayh. Sheekaba sheekay keentaay. Habeen baa October, waad garanaysaan meesha maxay ahayd meeshii tarbuunka, waa tii Octobarta 21-ka Octobar loo dabaaldegi jiray. Marka markay Octobartaasi soo dhowdahay ayaa waxaa la samayn jiray taftiish guryaha xaafadaha u dhow baa la fatishaa, hub iyo waxa iyo haddii ay jiraan iyo waxbaa laga fatishaa. Habeen marka aan ku qiyaasayo, goor aan ku qiyaasayo 10-ka habeennimo ama 4 sac sida loo yaqaan, ayaa saddex qolada la odhan jiray dhalinta, raalli halaga ahaado dhallinyarada iyo qolooyinkii aan sheekadaas aan la soo jaan qaadin ee odayaasha aniga safiirkii isla fahmaynay iyo odayaasha kale isla fahmaynay. Waxaa jiray gulwadayaal kuwa aan ahayn oo dhalinta la oran jiro, shaati buluug iyo surwaal kaakiya qabi jiray, dhalinta baa la oran jiray. Marka wax looga jeedayba dowladdii berigaa jirtay waxay uga jeedayba waxaa la israacin jiray laba wiil iyo gabadh, laba wiil iyo gabadh, waxa ay xiraasay qabanayaan oo habeenkii bay wada socdaan, laba wiil iyo gabadh waa lasu wada socodsiinaya. Marka saddexdoodii laba wiil iyo gabadh baa albaabka lagu soo garaacay, surwaallay qabaan iyo shaatigaas. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa guriga inaan fatashno, aawa guriga odaygii lahaa? Dee annagu ilma yaryar baan iska ahayne waxaan ku soo garaacnay waalidkii baa albaabku, isagu cishaha kadib horuu ka seexan jiray, salaatuleyl iyo acmaal buu lahaa. Dabadeedna waa uu soo kacay. Markii uu soo kacay, waa maxay? Waxaan idhi niman baa jooga askar oo doonaysa guriga, askar baan iska leenano yaa banaanka joogo guriga inay fatashaan. Wuu soo baxay, albaabkuu yimid ganjeelka kore, waana iska mugdiyo dee nal iyo waxba ma jiraan. Markiiba salaam bay la galeen oo way salaameen saddexdoodiiba. Inay gabar ku jirto ma oga sheekhu. Saddexdoodiiba gacantuu geliyey, wuu salaamay. Saddexdoodiiba sheekha way salaameen. Kadib way isgarteen oo mid baa gartay baan u malaynayaa. Waxaan xusuustaa uun inay mid uu yidhi sheekhow, annaga waxaa horta lanoo soo diray inaan guriga fatashno maadaama Octoobartii ay soo dhowdahay, laakiin maadaama aad Sheekh Cali Suufi tahay waa iska kaadaynaynaa, bal noo duceeyey. Sidii adiga ay ku macsalaameen. Marka ay sii macsalaamaynayeen oo sii socdeen, macsalaam ay lahaayeen, unbay gabadhiina ka meeshii ka hadashay, tiri macsalaama
Codkii baa isbedelay.
ya sheekhii markaasuu anfariiray oo naxay oo yidhi ma gabadh baa idinla socota? Markaasay dhaheen haa. Markaasoo kale intuu miyir daboolmo wax alla wuxuu hayay inuu ku dhuftuu rabi lahaa. Markaasuu ka dab cararay oo inuu eegiyo, markaasay carareen iyagiina. Dabadeedna waa soo noqday gurigii. Markii ku soo noqday waan xusuustaaye habeenkii in badan in badan ayuu ooyayey. Qolkiisii ma gelinee, gurigu dayr buu lahaaye, dayrkiibuu wareegayoo gacantuu haystayoo waa ooyayoo hadalladiisii waxaa ka mid a oo ka hayaa: Ilaahayow, maxaad zamankan aad ilaa zamankan aad ii daysay oo aada naftayda u gaarsiisay ilaa maanta qof ajnabiga gacantayda ay taabato? Ma anoo daadaasaa hadda maanta gacantaydii qof ajnabiga ay taabatay? Markaasuu saa guriga ugu wareegtaa oo habeenkii u dhan ooya. Hadda ma uusan ka warhayn, ma ogeyn inay gabarta in kale ma kala garanayn, surwaallay wada qabaan, meeshu waa iska mugdi. Yacni kama aa dhacay ama khata aa dhacay, isaga khata umaahay, waxay ka dembi weyn oo kabiira min alkabaa'ir. Habeenkii o dhan saas u wareegay, u ooyey oo uu Ilaahay ku cabanayo lahaa: Ilaahayow, intan waa isoo gaarsiisay adduunkan, iga oofso, fitnadan ma sii joogi kare. Marka adigu taariikh dheer baa intaas iyo wixii la mida, haddii intaaba la qoro soo faa'iido ma Sacad Safiir. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo insha Allah, waa dadaalaynaa biidni illaahi. Annagay dan noo tahay. Aniga hadda kuwa wiilal aan dhalayo iyo gabdho iyo waa jiraanoo alxamdulilah. Iyagaa waxaa marka ku idhaahaa anigu shaksiyan qudwo idinma noqon karo, Anigu markaan isu fiiriyo acmaashayda iyo meesha aan taaganahay iyo meesha isaga uu waalidka uu taagnaa, haddaan idhaaho dhulka iyo cirka intay isu jiraan, ma oofinayso. Marka maadaama anigu aanan qudwo idiin noqon karin, waa in aan bal taariikhdii isaga iyo dadkii aan soo gaarnay ee saalixiinta ahaa aan wax idinka reebno. Marka insha Allahu ballan baan qaadaynaa inaan wixii intii aanu karaankeena ahayn garanaynay ama aan ka soo gaarnay aanu qorno biidni illahi tacala. Tawfiiqda Allah noo waafajiyo. Waan ku faraxsanahay kulankan, hadalkaygiina intaas badan, laakiin iyadu naftirkeedu muxaadara iska noqon kartaa oo yani waxay uu soo gelaysaa mawduucaas aan ka hadlaynay. Hadda akhuuna Cabdilcaziiz xafidahu llah waracaahu markii uu ka hadlayey Soomaalinimada waa kii iska ilmeeyey ee ishayn kari waayey.